Xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada waa mid si toosa u taabatay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanada ay xukumaan, taasoo sabab u noqotay barakac, haraad iyo xaaluf ka muuqda dhirta iyo dhulka. Mas-uuliyiin ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinkaasi iyo deegaanada ay xukumaan. Dadka ku dhaqan degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale ayaa ah kuwa si weyn ugu baahan biyaha, halka xooluhuna ay u baahan yihiin baadka. Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada ay xukumaan ayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer uga warramay, islamarkaana u sharaxay xaaladihii u dambeeyey biyo-la-aanta iyo baadla-aanta ka jirta deegaanadaasi.
Meeshani waa Gaatama, biyo barkadaheedu way yaryihiin, waa 9, sagaalkiiba way madhan yihiin. Biyo waxa uu ah intaa maanta la cabayo, laba boodna way noo timi, booyad 15 casho laga joogo iyo booyad xalata noo timi, waa taa la cabayaa. Baahiduna dad iyo dunyaba waa la baahan yahay. Xoolihii dhimashadoodii way bilaabatay, weydinkaas sawirkoodii la soo qabtay.
Waxay tahay dee bulshadu baahi bay haddeer ku sugan tahay, way biyo leedahay, way raashin leedahay, aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Masha Allah, dee waxba ma gaadhaan. Ta cirka ka soo dhacdaa baan wada gaadhin dadka. Waaba se biyo 45 foosta ku simano boydisido, dee waxba kama gaadhayaan. Marka xaaladii miyiga qofka nasiibkiisa, qofka caagad hela, qofkii maarkisad hela, qofkii jirkaan hela, qof walba nasiibkiisa weeye. Marka wax gaadhaya ma aha.
Daraan daraan baanu ugu qaybinay iminka intii magaalada gudaheeda taallay. Degmada taallaana miyigeeda iyo magaaladeeda marka laysku daro ilaa 800 oo qoys weeyaan. Markaa guddidii abaaraha ayaa noo keentay booyad hore oo iminka 15 casho laga joogay.
Dadkuna waa bakti, xooluhuna waa weliba waa bukaano, dee iyagoo abaari ku dhacday baa bukaano weheliyaa. Dee markaa biyo iyo baadba dadkaa lala soo gaadha baanu leenahay.
Aan foosto iibsan karayn lama tirin karayo. Baahida dadka xoolii baa laga iibsan waayey, kii miyiga joogay iyo kii magaalada joogay way sinmeen. Qof uun yaroo 5% oo bilu yimaado mooyaane isku waday taalinteeda kale.
Degmadaas oo populationkeedu aad u badan yahay waxay kaga duwan tahay dhulyowga kale ee gobolka. Guddoomiye, waxay kaga duwan tahay waa laba qodob. Marka hore, masaafadii gobolka oo ay in badan ka durugsan tahay. Waa marka labaadee, xagga Itoobiya waxaa kaga xidhan xad bay ku taallaa, waxaa kaga xidhan ilaa 20 magaalo oo ay magaalo u tahay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto iyo oday Cawil Qul oo ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha usoo bandhigi doonaan xaqiiqada ay ku arkeen deegaanadaas iyo degmooyinkaasi.
Waxaanu ka soo baxnay 5tii subaxnimo ee saaka degmada Burco, annagoo u kuurgelayna xaaladda nololeed iyo xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin deegaanada uu xukumo gobolka iyo degmaduba. In daaq oo runtii sii qoyan amba wax daatay oo la odhan karo waa xaab. Waxyaabaha kale aan deegaanada kale ku aragnay waxaa ka mid ahaa in xoolo u dhimanayay oo saacadda aanu la joognay qaar ka midii ay jireen oo aanu sawiradoodii iyo duubitaan labadaba aan ku haynay.
Degmada Qoryaale, degmada Warcibraan iyo degmada Xaaji Xasan Geele ama Balidhiig. Inta aanu soo marnay waxaanu ku soo aragnay, sidaa xildhibaanku uu sheegay, xaalad Ilaahay ha inooga soo naxariistay hadday saa ku sii socoto ay ka iman karto argagax ka iman karo. Situationkan aynu imika ku jirno waxaa dhici karta inuu ka sii xumaado, waayo 2 bilood oo dambe haddii Ilaahay raxmad aanu inoo shubin xilliga jiilaalka ee lagu jiro wuu sii soconaysaa ilaa 2 bilood oo dambe.
Inoo soo naxariisto dadkiisa iyo dunyadiisa u soo naxariisto Ilaahaygii casa wajalkaa baynu baryaynaa. Dowladduna runtii iminka dadaal weyn bay ugu jirtaa, waana ku ammaanaynaa intaa in laga sii kordhiyo wixii awooda.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.